Meeshaba haystay oo deegaankaba iyaga madax ka ahaa in wixii xaqa oo lahaayeen la duudsiiyo. Meeshiina waad arkaysaa, waxa gacanta ku wadana waa odaygan bilaa lafta ah ee hadda Soomaali iyo jaanib iyo meeshiiba wada wakiyeyde. War koonfurta Soomaaliya oo dhan baa meeshii laga soo guuray. Meeshii waxay noqotay Xamar caadiyay noqotay. Yaa marka halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Laakiinse nimankaa dee xaq bay u leeyihiin, go'aankooda xaq u leeyihiin, lamana xidhi karo. Ismadoodii xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. Waxa ay ka hadlayaana waa dantooda. Marka dantooda cidina u sheegi mayso, cidina u sheegi mayso. Laakiinse arrinkan hadda ay ka dhawaajinayaan waa la xidhay, anigu waxaan u arkaa sheeko iyo sheeko berele iyo waa la xidhayaa iyo la soo qabto iyo waxa aad TikTok laga shubayo iyo nimanka calanka idin sameeyey weeye, nimanka maryaha cawlcawlnaa idinka bedelay weeye. Habar Jeclay inaad maanta kusoo kala jeedisaan yaa ilaa lama dhihi karee, wax kale lama dhihi karee. Yaa waa waalida qayb ka mid a. Aad baan idiin salaamaya. Warkaas un baan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. Halkaasay wax marayaan. Laakiinse de yirow haddii loo qaxayo, haddii kaleba waxaan u malaynayaa meel kale garan maayaan malay. War aad baad u mahadsantihiin. Intaasun baan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. Halkaasayna wax marayaan. Warkuna waa sidaa. Odaygiina Kaahinahaa inuu yarow usoo cararo buu damcay, ilay meeshii baa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi waxa hadda nimankan isimada ay rabaan inay ka hadlaanna waxa weeye, warba annagaa xisbigan lahayn oo la soo baxnay, waxaad ku hortaagan tahay maxay tahay? Isaguna intaasuu diidayaayo, qoladan Gacan Libaax buu gacanta ugu jiraa. Halkaasunbaa ma garanaysaa. Laakiin haddeerto dee nimankan ay meesha yimaadaan, Habar Awal sanadka dambe meesha hadday doonto iyadaa khasab ku imaanaysa, sababtoo ah dadka kale oo dhan bay kaxaysanaysaa nimankaas. Yaa wixii Ceel Afweyn ay kusoo shireen dib, wixii Ceel Afweyn lagu soo shiray ma soconayso, ma soconayso. Khayr baan idiin sheegay. Boqorad waa ku salaamay. War boqoraddaa soo qabanaya, sug bal sug inaadeer soo qabso. Meeday, meeday? Bal boqoraddaa ii warramaysa. Kuma hayo boqorad. Meeday, meeday boqorad? Kuma haye. Ha, waa tani. War boqorad waa ku salaamay. War boqoraddaa inoo warramaysa. Inaadeer bal warran, qurxey.
Cabdikariin, inaadeer waan ku salaamay lo time.
Aad iyo aad waan ku salaamayaa. See tahay, inaadeer?
Wallaahi aad baan u fiicanay, inaadeer macaan. See tahay? Xaaladda ka sheekee, waa lays waayeye.
Qurxey, waa kuu ladanahaya. Bal warka keen. Maxaa halkee bal warka
Wallaahi dee
waa la iswaayey.
Wallaahi waa lays waayey, inaadeer, waynu isweyneeye. Maxaad iila soo hadli weyday?
Aad iyo aad.
Walaal, may maqashaa?
Allah, wallaahi bilaahi waa runtaa kula. Haa, boqorad, boqorad, wallaahi ayaamahan waayahan isma aynan maqal. Insha Allah waa kusoo qabanayaa. Bal haa, si hoosaynu isu wareysanaynaa. Bal hadda arrinkan taagan, boqorad, bal xaggee wax marayaan?
Wallaahi xaaladdu meel xun bay maraysaa, ma garatay? Xaaladdu way isku cakiran tahay dee. Wallaahi adigu 25-ka bisha waa la isku hub urursaday, wax kaliya kuma garatide, ma garatay? Meeshii ciidamadiina dee waa la kala gurtay, moogtaa? May maqashaa?
Maxaa ciidam Arrinka odayaashu saaka ay ka dhabo suldaanku uu sheegay, haa, suldaanku arrinkuu sheegay, ciidamadan uu leeyahay waxbaa la kala waxaysay. Maxaa ciidamadiinni ku dhacay idinka?
Ciidankii horta anigu reerka maanta haddeer leef baa i furnaay soo xidho reerka aad baan anigu reerkayga u dhaliilayaa. Dhaliishaa dhaliilaya waxay tahay dee Habar Jecle ciidankeedii way la baxday. Ciidankii Garxadsina dee qoladan dee Yusra Hartidi, walaaladiin dee qoladii Yusra Hartida, iyagana ciidankoodii abaab
Walaala mana aye.
Ya.
Walaala maanan ahayn kuwaas, haye.
Inantiidii la dhalatayna iyaduna hoostay ciidamadeedii ka wadaa, ma garatay? Annaga ciidankaygii baa meesha joogay, ciidankaygina hadda galabta dub buu soo baxay, in badan buu dub u soo baxay. Halo, may maqashaa, Cabdi?
Haye.
Kuwayagina dub bay usoo baxeen.
Boqorad. Xaguu soo baxay?
Kuwayagina dub bay usoo baxeen, dub bay usoo baxeen oo inay dub bay usoo laabteen, ma garatay? Weli adigu meel fog may, meel aad umay soo dhawaanin, laakiin adigu dub bay usoo yara baxeen. Ciidankii Habar Jeclana iyagu way baxeen, bagaar bay u baxeen, bagaar bay u baxeen.
Laakiin waxaasi boqorad way ka dhex jirtay oo dee ciidamada awalba marka hore beelay ahaayeen oo qolo kasta gaarkeeda u joogtay.
Macnaha waa layskuma dhex qasnayne.
Maya, layskuma dhex qasnay, laakiin dee ciidamadu haddana way sag joogeenuun, laakiin ciidankii Habar Jeclada toos bay ula baxeen iyagu. Ciidamadu way isu muuqmuuqdeen, way sag joogeen, laakiin ciidan weliba meeshiisu deganaa dee. Dee qoladanina marka horeba aamin may lahaynoo ciidankoodu marka horeba si yaroo gaaban bay u shaqaynayeenoo maalin walba qaar baa bixi jiray oo gabaadhiba ay la bixi jireen hoos ahaan, ma garatay? Dee shirkii maantana waa kuwii ma qabsan kartaan. Odaygiina Kaahinaynu habaryar guulaysada haynayna waa wuxuu sameeyey dee waad ogto, isagaa u tegayba dee ninkan Ciro ku yidhi yaan shir la qabsanin, anigaa lay shirayaaye.
Haa, isagaa ka dambeeyey hawshaas.
Isagaa ka dambeeyey, haa, isagaa Ciro u tago ku yidhi dee inaan xisbigii reerkaasi hadday kugu samaystaan ama xisbigii ay deygala wareegaan, adigu baa lagugu mucaaradaya.
Waay, waa xaqiiq.
Markaa Si aan lagu mucaaradin, haa, si aan lagu mucaaradin aynu isla shaqayno. Anagu ku mucaaradi mayno. Marka wallaahi hawshu aad bay u cakiran tahay. Caawa waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay Suldaan Sabaystiyo Qabile waaran baaba loo soo jaro, xarig baa lala raadinayaa, ciidankiina gaar bay ka hayaanoo 200 oo ciidana gaar ka haya baan kuuri qoryahoodii hubkoodista. Dee 25-ka bishuu shirku waanu dhacayaa, taas iyada waa marag madoon inay xabaddu dhici doontaa laga baqanaya.
Ma laga yaabaa in arrinkaa la hor istaago 25-ka oo la yidhaahdo ma dhacayaan, oo hadda sida ay u badinayaan qoladii meesha joogto kole waxay leeyihiin lama shiri karee?
Dee lama shiri karaba dee wabay yidhaahdeenba, calaykum salaam, lama shiri karo way yidhaahdeenba, laakiin cid ka yeelaysaa ma jirto walaalo. Ciidankii walaa inaadeertay inantay saaxiibadayna hoostay joogtaa inaadeertay, ma garatay? Inaadeer annaga horta reerkaygii baaba inaadeer reerkaygii baa kala wada jeeda, annagaa qataaran oo qataarna la dhex dhigay, annagiiba haddaanu beesha ballaadhana Subeer Awal nahay.
Edebsan waa salaamaynaa, Edebsan boqortooy, haa.
Edebsan aad baan salaamaynaa. Annagaaba inaadeer kala wada jeedna, ma garatay? Horta anu maanta waxaan soo jeeday bal horta reerku ha ducaysta baan Subeer Awal, horta aan ducaysanaba, ducay nagu waajibtee intaynu shirar iyo howlahan horta inaan qabsan in anagii baa kala wada jeedno, laysku kaayo wada jeediyey inaadeer. Wixii uu Liibaan Alcadaala sheegayna run bay ahayd inaadeer, ma garat? Sixirkii run bay ahayd.
Oo ahayd.
Rino dee sixirkii uu sheegayey.
Wallaahi waxaas way jireen baan malaynaya, ma jiraa waxaas?
Wallaahi wabillahi, wallaahi wabillahi, horta laa inaadeer way jiraan. Anu reerkaygaad ka dhex arkaysaaba inuu sixirku jiro. War ninnina waan arkayaa, war waa ku salaamayaa nini, inuu sixirku jiro inaadeer. Imika dad sixirku jiro inaadeer, imika dadkaygii sii hadli karaynaba waanu baqanaynaa. Baqasho dadweyne maaha xaggaas. Annagaaba culays iska saarayayo. Wallaahi Facebookaasaan marmar wax kusoo yaro qorqora, Cabdikariino, ma garat?
Kaale, ma aniga xaggayga mise waa boqoradda xaggeeda khadka yara xun?
Walaal malaa waa aniga xaggayga.
War maa Shaashadda garaacdaan, war meesha shaashadda ma jirto dee, lamaba garaaci maayo, dhibaatadu halkaa wey. Xaggayga miyaa talow?
Haa, inaad waa kuley adiga dhankaaga.
Shaashadeydii baa taagan War may maqlaysaan aniga?
Kaa gogo'aya. War waa lagu maqlaa Cabdikariino, si fiican baan ku maqlaa.
Waryaale.
Edebsanay, bal shaashadda garaac inaad.
Shaashaddaa taagan.
Inaadeer markaa Cabdikariinow hadal yaanan kugu daalinayna, annaga iyagan kula hadlaynaa kala wada maqan, ma garatay? Oo kala wada jeednaa. Kowdhe, xaaladda Ilaahay khayr ha ka dhig.
Haye. Aad iyo aad. Warnay ulaan dheerayaal, dee dhibaatada idin haysa waxa weye idinkuna maqaaxida inaad garaaci maysaan. Inkaar baa halkaa idinkaga dhacday. Khadkii meeshii way istaagaysaa, sidee u maqlaysaan dadka?
Way istaagaysaa haa, wallaahi 47 qof baa
Garaaci maysaan inaad reede shaashadii baa naga xumaatay niyo. Dadkaasi waxba ma maqlaan. Dadku waxaad moodaysaa qur-aan in haddaan ku akhrino shaashadda garaaca haddii la dhamo ma maqlayaanba. War idinka unbaa wax maqlaya niyo, qoladiina hoos joogta ilma adeerayaal. Lacag maaha meeshu. Boqorad waaye, ku soco boqoradba.
Marka Cabdikariinow waxaan kuu sheegayaa xaaladda iyadaaban fiicnaynba, cid wax mucaaradaysa arki maysid.
In la yidhaahdo ha Waay haye.
Cid wax mucaaradaysa arki maysid.
Boqorad, waxaan ku weydiin.
Waan wada Haa. Nini, waan ku salaamay saaxiibaday.
Waxaan ku weydiinayaa.
Waan ku salaamay boqorad.
Waxaan ku weydiinayaa boqorad, ina Kaahin waxaa la yidhi xisbigii wuu la cararay oo wuxuu damcay inuu maslaha ula guuro, ma maqashay saaka?
Haa, inaadeer filmaantan oo dhan ninkanaa ka dambeeya dagaalkii, ninkanaa ka dambeeyey oo Muuse Biixide uu ku waday hawshan.
Waa nin masabaanu laabta ku haysano, habar yar guulaysadaa haynay, ma garata? Ka noogu daraniba waa maskan aanu dhabta ku haysano, waa ina Kaahin weeyaan. Waxaa la yidhi weyd ninkii kursadaa wadkeeda lema maqashay. Ninkii lahaa maanta idinkaan isukiin dhiibay, idinkaan idin ahay maanta habara wale abtiyaal, idinkaan gacantiina ku jiraa, dhabtiinaan ku fadhiyaa, ee ilmada iyo xaaska noo qubayay, ninka dabinada noo dhigayaabuha ee Muuse Bixi ka dambeeyey dhicitaankiisa, ee ka dambeeyey maanta arrimaha socda oo dhan. Soo dhaweydabsinaynaade.
Waan dhowahay inaadeer, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Boqortooyo waa ku taaganahay inaadeer, soo dhow wadasanay.
Ii fariiso, dhammaantiin waan idin salaamay.
Inaadeer, marka xaaladdu halkaasay maraysaa, ina Kaahin mas aanu dhabta ku haysanay buu nagu noqday. Imika isagaa ka dambeeyay dhabarjabinahan iyo howlahan oo dhan. Marka inaadeer, waxaan dee imika reerkiina waabu kala wada jeedaaba inaadeero, wallaahi macnihiisa garan maayaba. Reerkayga Subeer Awal isagaaba kala jeedaba, wuxuu mucaarad iyo wuxuu muxaafidiba.
Waaye.
Ducaysana abaabulkeedaabanu ku jirnaa. Haddaanu horta hablaha Subeer Awal aanu nahay guddidooda, waxaan leenahay bal reerku ha ducaysto, anagu inaanu ducayna baaba dee wanaagsan. Ragga ducayn maayaane, wax kaleba intaanu qabano reerku inuu ducaysto, shir annaga noo gaara aanu isugu nimaadno.